Daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo oo Shakaal TV idinka iman doona. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tacsiyeeyey geerida marxuum Axmed Naaji Sacad. Qarax ismiidaamin ah oo lagu weeraray degmada Maxaas uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo Maraykanka oo malaayiin doolar ugu deeqay ciidamada dowladda Soomaaliya. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka fiidnimo. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid marxuum Axmed Naaji Sacad oo ku geeriyooday magaalada London. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray qoyska, qaraabada, bahda fanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay abwaankii iyo fanaankii Soomaaliyeed ee marxuum Axmed Naaji Sacad. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuumka uu kaalin weyn uga jiray fanka Soomaaliyeed, isaga oo door weyn ka qaatay sare u qaadidda fanka, suugaanta iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo uu ka mid ahaa tiirarkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu Alle u weydiiyey marxuumka in hoygiisa ka yeelo Jannatul Fardowsa. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska, ehelada iyo bahda fanka uu ka baxay abwaankii iyo fanaankii Soomaaliyeed ee marxuum Axmed Naaji Sacad. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in marxuumka uu kaalin weyn uga jiray fanka Soomaaliyeed, waxa uuna tilmaamay in marxuumka uu ahaa fanaan, abwaan, dhaqanyahan door weyn ka qaatay sare u qaadidda fanka, suugaanta iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa Alle ugu baryay marxuumka in jannada Fardowso ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, maareeya ku-xigeenka Wakaaladda Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa ka tacsiyeeyey geerida marxuum Axmed Naaji Sacad.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuum Ustaad Axmed Naaji Sacad oo xalay ku geeriyooday caasimadda waddanka Ingiriiska ee London. Waxaan uga tacsiyeyneynaa caruurtuu dhalay, caruurta ay sii dhaleen iyo caruurta ay sii dhaleen, dhammaan ehelkiisa, qaraawadiisa, walaalihiisa, sokeeyihiisa, tolkiisa, xigtadiisa iyo xigaaladiisa oo annagaba koo aan ka nahay. Adduunkan laislama joogaayo, iga horeey ankaa dambeeya le waaye. Adduunyadan hiloobaa loo qabaa, mana la heli doono. Aakhirana hilmaanaa loo qabaa, mana la huri doonee. Tan dambe Allah noo suubiyo, tan dambe Allah noo hagaajiyo, tan dambe Allah noo qurxiyo. Gefkeena iyo geeradeena Ilaahay ma kulmiyo. Taqwada, towbada iyo tawxiidka Allah nagu dilo. Marxuumka Ustaad Axmed Naaji Sacad kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, khabrigiisa Allah u nuuriyo, horteena Allah cafiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, bacdigiisa Ilaahay mana fidneeyo. Sidaasoo kale waxaan uga tacsiyeynayaa geerida marxuumka dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walboy dunida guudkeeda ka joogaan, dal iyo dibadba, dhammaan hobollada afmaalada Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walboy dunida ka joogaan, gaar ahaan hobollada Waaberi ee qaranka. Nafteeda dhammaatay lama soo celi karo, geeridana lagama baaji karo.
Walan yu'akhira Allaahu nafsan idaa jaa'a ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur.
Waxaa qarax ismiidaamin ah lagu weeraray degmada Maxaas oo uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo halkaasi u joogo dardargelinta dagaalka ay dowladda kula jirta Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in goordhow halkaasi ka dhacay qarax xoogan oo ismiidaamin ahaa, kaasi oo jugtiisa laga maqlay xaafado badan oo magaaladaasi ka mid ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxa uu ka dhacay afaafka hore ee bar kontarool oo ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ay ku leeyihiin halkaa oo laga hago degmada Maxaas oo ah halka laga hagayo howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dad goobjoogayaal ah ayaa ku soo waramay in ciidamada ay ka hortageen gaariga qaraxyada ka buuxay. Xilliga qaraxa uu dhacayay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guda jiray hadal jeedinta askar la doonaya inay gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab qaadaan, isagoo iska sii watay khudbadiisa xilli jugta qaraxa si culus looga maqlay goobta uu askarta kula hadlayay. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay qaar ka mid ah xeryaha ciidanka ee Maxaas, halkaasi oo kulamo kula qaatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawiisleyda. Qaybihii dhexe ee warka fiidnimo ayaa daawanaysaan. Markana waxaa maalinkii labaad galay shirka looga hadlayo cimilada adduunka, kaasi oo ay ka qayb galeen in ka badan 20 madaxweyne. Sakariya Cabdulaahi Tuuxow ayaa inoo faahfaahinaya.
Ugu yaraan 20 madaxweyne ayaa maanta ka qayb galay shirka loogu arinsanayo saameynta isbedelada cimilada ee qaaradda Afrika. Tani ayaa imaaneyso iyadoo uu maalinkii labaad ee xarunta shirarka caalamiga ee KICC ee magaalada Nairobi uu ka socdo shirweynaha arrimaha cimilada ee qaaradda Afrika. Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa dowladaha qaaradda Afrika ugu baaqay inay kordhiyaan maalgelinta fursadaha tamarta dib loo isticmaali karo. Ruto ayaa hoosta ka xariiqay in tani ay muujin doonto awoodda qaaradda ay u leedahay ka faa'iidaysiga tamarta laga dhaliyo kheyraadka dabiiciga ah, wax soo saarka beeraha ee casriga ah ee la jaanqaadayo cimilada, iyo sidoo kale ilaalinta deegaanka.
And the climate crisis that comes with it. Yes, it is true, we contributed the least. Yes, it is also true, we are suffering the most. But in this crisis is Africa's opportunity.
Hogaamiyaha Kenya ayaa intaasi ku daray in tani ay sidoo kale dardargelin doonto kobaca dhaqaale iyo in la abuuro fursado shaqo oo malaayiin ah. Waxa uu tilmaamay in 92% ee korontada Kenya laga soo saaro tamarta dib loo cusbooneysiin karo.
Is the continent with 60% of the world's renewable energy assets. Whether you talk about wind, whether you talk about solar, geothermal, hydropower. Number two, we're saying Africa is the continent that has 40% of the world's critical minerals for
Ruto ayaa sheegay in qorshaha dowladdiisa ay tahay in tiradan la gaarsiiyo 100% sanadka 2030-ka. Madaxweynaha dalkani Kenya waa William Ruto ayaa sidoo kale hay'adaha gargaarka kula taliyey inay sare u qaadaan taageerada ay ku bixiyaan wax ka qabashada dhibaatooyinka dhanka cimilada ay qaaraddu wajahayso. Xoghaygii guud ee hore ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa dhankiisa wadamada horumaray ka codsaday inay kordhiyaan maalgelinta la tacaalidda isbedelada cimilada ee qaaradda Afrika. Ban Ki-moon ayaa soo jeediyey in maalgelintay noqoto 10 jabaar, maadaama hadda sanad kasta la bixiyo 56 bilyan oo dollar. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ee arrimaha cimilada John Kerry ayaa dhankiisa Kenya ku tilmaamay saaxiib muhiim ah, gaar ahaan dadaalada caalamka ee lagula tacaalayo dhibaatooyinka ka dhasha isbedelada ku yimaado cimilada. Waxa uu sheegay inuu ku faanayo inuu madaxweynaha dalka Kenya William Ruto garab ku siiyo ujeedka shirweynaha cimilada ee Afrika ah in dhibaatooyinka cimilada ee qaaradda lagu xaliyo qaabab ay Afrika hormuud u tahay iyo in la helo fursado maalgelineed ee dheeraad ah.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua ayaa dhankiisa sheegay in la joogo xilligii wadamada Afrika go'aan ay ku mideysan yihiin ka qaadan lahaayeen isbedelada cimilada iyo maalgelinta lagula tacaali karo dhibaatadan. Hase yeeshee, kulankan arrimaha cimilada ayaa waxaa ka qayb galaya wafdi dhan 20,000 oo ka socda daafaha caalamka. Hase yeeshee, shirkan ayaa socon doono ilaa iyo 6da bishan. Zakariya Cabdulaahi Taaxow, Shakaal TV, Nairobi.
Ugu dambeyntiina, dowladda Mareykanka ayaa lacag malaayiin doolar ah ugu deeqday dowladda Soomaaliya si loogu taageero ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa 2 milyan oo doolarka Mareykanka ah ku wareejisay sanduuqa taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOS si loogu xoojiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. UNSOS waxay taageertaa ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, ATMIS, ee howlgallada wadajirka ah ee ka dhanka ah Al-Shabaab ka wada dalka. Lacagtan ayaa lagu maalgelin doonaa gaadiidka, daadgureynta iyo daaweynta ciidamada ammaanka Soomaaliya iyadoo la raacayo waajibaadka UNSOS. Waxaa muhiim ah in ciidamada ammaanka ee Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ay helaan taageerada saadka ee xoogga loogu baahan yahay si looga adkaado Al-Shabaab goobaha dagaalka, ayuu yiri Shane Dixon oo ah siihayaha safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Waan ku hanweynahay inaan taageerno UNSOS oo ah saaxiib muhiim ah ee Mareykanka iyo Soomaaliya. Hadafkeena aan wadaagna ee horumarinta nabadda. UNSOS waxaa hadda loo igmaday inay taageerto 15,900 oo ka tirsan ciidamada amniga Soomaaliya marka loo eego baahiyaha saadka ee gaarka ah. Tabarucaadani waxay kusoo beegmatay waqti ku habboon, waxayna si togan u saameyn doontaa howlwadeenada ku aadan bixinta taageerada saadka ee degdega ah ee ciidamada ammaanka Soomaaliya. Taageeradan waa mid waajib ku ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana mudnaanta fulinta taageeradan dejisay dowladda federaalk Soomaaliya, ayay tiri Caaisha Kirabo oo ah madaxa UNSOS. Guud ahaan warka fiidnimo ee Shakaal TV intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga iyo saaxiibada igala qayb qaatayba waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.